Barwaaqo guriga ka baxaya lagu baahi beela. Dhulku waa barwaaqo guriga ka baxaya lagu baahi beela. Haddaad beeran weydaan barbaryayaa filanina. Haddaad beeran weydaan barbaryayaa filanina. Bilaashinaad u naxdaan raaxadaana bogataan. Bilaashinaad u naxdaan raaxadaana bogataan. Bilcilkoo caleenliyo meel baad ku yaalo biyuhuna u muuqdaan isla baadi doonyo bicidkaysla waaye.
Wallahi meeshaan u jeediin waa Galfogod aa la yidhaah. Waxay hoos timaadaa deegaanka oo magaalada Xillebi ayay hoos timaadaa. Saa u jeediin meeshaan waa balli oo biyuhu fadhiistaan oo dadku u soo aadaan damaashaad iyo maaragtay baaka la yidhaah iyo ku baasharaxaysi, sidii maaragtay ugu dabaashaan, sidii maaragtay ay xoolaha daaqaya, waxyaalahaas ay u jeedjeediin oo dhan bay dadku iskaga fiirfiirsadaanoo maaragtay. Waana saa u jeedin hadda meeshaan Galfogeeda la yidhaah. Aad iyo aad maaragtay hadda rag aan farayarayn ay hadda jooga oo ila jooga. Alxamdulilah, waxaan marka ku rajo weynaa maaragtay in dadkoo kale sidoo kale loo yimaado oo maaragtay qofkii danaynaya ay maaragtay soo booqdaan, ayagoo maaragtay ka helaya waxyaalo badan oo maaragtay cida anfacaya, dadka anfici doona kuna arki doonaan sida maaragtay dabcan loo baahan yahay.
Baryo inaad ku dheregtaan dhaqaalahana badisaan. Baryo inaad ku dheregtaan dhaqaalahana badisaan. Bilcilkoo caleenliyo meel baad ku yaalo biyuhuna u muuqdaan isla baadi doonyo bicidkaysla waaye. Isla baadi doonyo bicidkaysla waaye.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Ilaah baa mahad iska leh. Maantay oo taariikhdu tahay 11-ka bishii shanaad 2010 iyo 2020-ka, waxaan dalxiis u soo aadnay meel yidhahda Galfogeeye oo u dhow deegaanka Xinlebi. Runtii waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waa meel markii aad timaaddo indhahaadu ay qabanayaan waxyaalo kala duwan, sida roobkii guga oo da'ay oo biyo dhigay meesha, cawskii oo soo baxay, xoolihii oo daaqaya. Wallahi meeshu meel aad iyo aad u qurux badan weeye. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada iyo yani bulshaweynta reer Xinlebi inay usoo dalxiis tagaan oo ay soo arkaan nimcada iyo barwaaqada meesha ka jirta ayaan ugu baaqaynaa. Meeshu waa meel aad iyo aad u qurux badan, waa meel indhaha u roon, waa meel loo soo dalxiis tago, waa meel ku habboon in sawir lagu galo oo waqti lagu qaato, maadaama yani waxa weeye ay aad u qurux badan tahay oo yani doog ay tahay oo meel yani waxa waaye ishu qabanaysa ay tahay. Marka bulshaweynta sidaas ayaan ugu baaqaynaa. Asalaamu calaykum.
Inaad bereetamaysaan bilcilkoo caleenliyo meel baad ku yaalo biyuhuna u muuqdaan isla baadi doonyo bicidkaysla waaye. Isla baadi doonyo bicidkaysla waaye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa salaam awalan. Galabta waxaan joogaa Galfog hoos yimaada degmada Xinlebi. Dhowr jeer aan ku hamiyey inaan imaado, balse ma aanan imaanin, balse galabta waa ii suura gashay, alxamdulilah. Waxaan ku wada imaanay galabta asxaab fara badan ee aan yaray, ugu yaraan dhowr iyo 25 gaaraya, dhowr gaadiidaan wadanaa. Waxaan u soo aadnay quruxda iyo Muuqaalka Ilaahay ku daahay iyo roobka guga ku daayay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan ugu baaqayaa kusoo dhowaada dhallinyarada iga dambeyda iyo dhammaan inaad galabta aan ku wada afarno Galfogeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaad beeran weydaan barbaryayaa filanina, bilaashinaad u naxdaan raaxadaana bogataan, bilaashinaad u naxdaan raaxadaana bogataan. Bilcilkoo caleeliyo meel baad ku yaallo, biyuhuna u muuqdaan, isla baadi dunyo bicidkays la waaye, isla baadi dunyo bicidkays la waaye, isla baadi.